Ilaahay bay addeecayaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu aleyh wasalam. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah baa Ilahay subxana wa tacala, kuwaasaa Ilaahay u naxariisanaya. Kuwa tilmaamahaa leh ayaa naxariista Ilaahay waajibsanaya oo Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala.
Ogeysiis muhiima: guddida wanaag farista ee xumaareebista ee gobolka Maroodi Jeex ayaa idiin soo qabanqaabisay nadwa cilmiyeed aada u ballaadhan, kuwaasoo bulshada lagu baraarujinayo waxyaabaha wanaagsan ee diinteena Islaamka ayna fartay, islamarkaana aynoo tilmaamtay. Waxaana nadwooyinkani ka qaybgelayo fidinaya qaar ka mida culimmada waaweyn ee dalka, waxaana lagu qaban doonaa masaajidada kala duwan ee degmooyinka magaalada Hargeysa. Haddaba ma jeceshahay khayrka? Ka mid noqo dhagaystaha fiican ee muxaadarooyinka ka faa'iidaysta, ama kala soco bogogga kala duwan ee warbaahinta Nolosha Islaamka.
Farxad weyn bay ii tahay caawa halkan masaajidkan inaan idinla imaado oo idinla wadaago khayrka halkan ka haysaan, oo aynu ku kulanno beytkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innaga oo ku kulmayna oo wadaagayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii uu inoo soo dejiyey ee laynagu soo dheyay nabiyana Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saluu cala rasuul calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Farxad weyn bay ii tahay. Ilaahayna waxaan ka baryanaa subxaanahu wa tacaala fadhigaa aynu wada fadhino Ilaahay inuu xasanaadkeena ugu daro, sidaa culimmada ay sheegtana Ilahay dembigeena Ilaahay ku dhaafo, xasanaad iyo ajirna Ilaahay nooga qoro tabaaraka wa tacaala. Mowduuca aynu insha Allah caawa halkan ku wadaagi doono wuxuu ku saabsan yahay mabaadi'da iyo asaasiyaadka diinteennan wanaagsan ee Islaamka. Wuxuu ku saabsan yahay altakaaful alijtimaaci fi lislaam, oo macnaheedu uu yahay iskaashiga iyo isxilqaadka mu'miniinta ka dhaxaysa, isku tiirsanaanta iyo in ciddii jilicsan hadba la garab qabto oo la kaaliyo oo loo gurmado ayaa mawduuceenu ku saabsan yahay. Diinteennu waa diin wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dooray. Ilaahay kownkan abuuray ee innagana ina abuuray ayaa inoo dooray inay diintaasi ay noqoto diinta aynu ku dhaqmayno. Diintu marka laga hadlaayo way kala baxbaxaysaa. Waxaa kow ka ah caqiidada iyo iimaanka ayaa kow ka ah. Qofka mu'minka ahi wuxuu rumaysan yahay Ilaahay kelinimadiisa iyo xaqa cibaadada uu leeyahay. Wuxuu rumaysan yahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam rasuulkii Ilaahay soo dirsaday inuu yahay. Wuxuu rumaysan yahay in Qur-aanku qowlullaahi ama kalaamullaahi uu yahay, oo hadalkii Ilaahay iyo fariintii Ilaahay uu yahay. Wuxuu rumaysan yahay qofka mu'minka ahi in qiyaama jiro, daarul aakhira, oo adduunkan wixii alyaala wixii la sameeyo shar iyo khayrba la yska xisaabinayo oo la yska abaalmarinayo oo janno iyo cadaab inaga dambeeyo, iyo maaragtay qodobada kale ee iimaanka ku saabsan ayaa diinteennu asaas u ah. Taas waa qaybta caqiidada iyo iimaanka. Waxaa diinteennu ay leedahay qaybo kale oo cibaadaadkii ah oo kala duwan, oo arkaanta aynu naqaanee soomka iyo sakada iyo salaada ay ka midka yihiin iyo xajku iyo wix alla wixii kale Ilaahay loogu dhowaanayo ee sharciyeysan. Diinteennu waxay leedahay qaybo akhlaaqiya oo khuluqa iyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ayaa diintu ina faraysaa. Qur-aanka kariimka ah aayado badanoo ka mid soo arooreen, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna in badanoo ka mid ay ka hadashay. Axkaam buu leeyahay, shareecuu leeyahay, war badan oo adduun iyo aakhirba ku saabsan baa Qur-aanka ka buuxa. Waa diin mutakaamila oo dhammaystiran. Walidaalika Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa waxa uu yidhi, waxaa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diin Ilaahay agtiisa waxaa ah islaamnimadunba ah. Alla waxa kale bani aadamku ay diin sheegtaan Ilaahay ma ogola subxaanahu wa tacaala. Diinta Islaamka ee aynu ka warrannay ayuunbaa Ilaahay agta diinka ah. Waxaa nasiib wanaaga oo Ilaahay in 100 jeer iyo 1000 jeer lagu mahadiyo mudan in Ilaahay naga dhigay dad islaama. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Hidaayadda islaamku waa nasiib weyn, waa nicmo weyn. Dad fara badan oo adduunka maanta isbidaya ma haystaan, way diin laayihiin. Hadday diin laayihiinna nolosha adduun iyo mid aakhiro midna kuma nasanaya. Marka taa horta Ilahay aan ku mahadina subxaanahu wa tacaala in Ilaahay naga dhigay dad islaama oo diintii xaqa ahayd haysta, kitaabkii Ilaahay haysta, Rasuulullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku taxan oo raacsan. Taa markaan ka soo gudubno, mabaadida diinteena inoo yeedhinayso ee ayna faraysa waxaa ka mid ah inay mu'miniintu walaala yihiin oo iimaanka lagu walaaloobo, oo walaalnimada iimaanku ka qaalisan tahay walaalnimada wada dhalashada. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Walaalnimo dhaba waxay ka dhaxaysaa baa Ilahay yidhi dadka iimaanka ku walaaloobay, iyagoon hayb isku raacin, iyagoo jinsiyad kale iyo maarata kala jinsiyada oo kala af iyo luqada, inta iimaanku ka dhaxeeyo ayaa walaalaaba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa cind Allahi tabaaraka wa tacaala. Innaga miisaanadeenna yaryaraa maaha ee aynu kolba reeraha ku qiyaasayna iyo jinsiyaadka iyo maarata ummadaha, laakiin Ilaahay agtiisa miisaanka yaalla inta mu'miniinta iimaanku ka dhexeeya walaala ah. Markay ataxiyaadsanayso adiguna waxalla wixii muslimaad u ducaynaysa, adna waxa la yaala wixii salaad tukanaya way kuu soo ducaynayaa. Qowlkay ku jira ataxiyaadka ee ah assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi saalixiin, doo fiirso, assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi saalixiin, nabadgelya Ilaahayga hana siiyo, korkaygana ha ahaato, qof kastoo addoommaha Ilaahay saalixiinta ka midana Ilaahay ha nabadgeliyo. Qof kastoo inaga mid ugu akhriya ataxiyaadka, macnaheedu waxa weeye qof kastoo saalix oo adduunyadan korkeeda jooga waad u ducaysa, adigana qof kastoo salaad tukanaya ducadiisa way ku soo gaadhaysa. Haddaad saalix tahay oo salaadda aad tukanayso, qof kastoo Ilaahay u tukanaya ducadiisu way ku soo gaadhaysa. Waa xidhiidh Ilaahay isugu xidhay subxana wa tacala addoommaha saalixiinta ee tukada cibaadaysanaya. Taa waxaynu uga jeednaa mu'miniintu waa walaalo. Walaalnimadaasi waa walaalnimo dhaba. Waxaa xaqiijiyey oo dhab ahaan u xaqiijiyey Rasuulullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii la noolayd. Innagana way noo soo gudbiyeen. Hadba intaynu ka fulino ayun baynu arkaynaa walaalnimadaa midhaheeda iyo xaqiiqadeeda. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Maka Ilaahay ka soo saaray, waa laga caydhiye, waa laga eriyey, isaga iyo asxaabta way ka hijiroodeen, Madiinay u hijiroodeen oo Ilaahay subxana wa tacaala iimaanka uu dhigay. Reer Madiinaa soo dhoweeyey. Asxaabtii boqolaalka ahayd ee ka qaxday Maka ee diintooda la baxsatay muhaajiriinta ahaa waxaa soo dhoweeyey mujtamacii reer Madiine, iyaguna islaamnimada qaatay. Nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu xaqiijiyey bulsho wada mu'miniina oo wada walaalo ah. Qof kastoo muhaajir oo qaxoonti ah wuxuu nebigu la walaaleeyey qof ansaariya oo Madiine degan. Hebelow hebel baa kula walaala, hebelow hebel baad kaxaysanaysaa, hebelow hebel baa kula walaala, labalabaa lasu raaca. Mashaakilkan qaxoontiyada laga sheekeeya adduunka maanta wareeriyey nebigu uu xaliyey sala allahu alay wasalam, saasuu ku xaliyey. Qof kastoo yimaado muhaajira Madiine yimaada waxaa u diyaar ahaa qof walaalkii ahoo mu'min ah oo ansaariya. Dabeedna bulsho wada nool baa la noqday. Qofka walaalku markuu kaxaysto gurigiisuu dejinayaa, waxbuu la cunayaa, waxbuu la dhaqayaa, beertuu la qodayaa, waa walaalo, waa nin walaalo u soo kordhay uun. Qofna culays kuma hayo qof. Waa xal rasuulku uu sameeyey sala allahu caleyh wasalam. Dhinac kalena walaalnimadii Ilahay yidhi inama almu'minuuna ikhwa ayuu rasuulku turjumayey sala allahu alay wasalam, oo nolosha yani si waaqac dhaba ayuu ka dhigay. Bulshadaasi ansaar iyo muhaajiriin saasaa Ilahay ku walaaleeyey, rasuulku ku walaaleeyey sal allahu alay wasalam. Markaasaa Ilahay wuxuu ka warramaya Qur-aanka kariimka ah, waxaa Ilahay ka warramaya subxaana wa tacaala siday isu qaabileen: والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا.
Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Marka Ilahay muhaajiriinta ka soo warramaya ammaantooda, Ilahay wuxuu uhi kuwii daarta sii deganaa waa Madiine weeye, waladiina tabawa'u daara waaliimaan min qablihim, kuwii daarta Madiine sii deganaa iyo iimaankana sii qaatay iyaga hortood, waxay jecel yihiin kuwa u soo hijroonaya, way soo dhowaynaya. Wixii la siiya iyaga rasuulku gaar u siiyana kama xumaanayaan, way ku faraxsan yihiin, naftooday ka doorbidayaan iyagoo iyaguba u baahan. Ruuxa ansaariga ahi isagoo reerkiisu qatan yahay buu muhaajirka u soo hijrooday ayuu wax siin jiray. Markaasaa Ilahay ku ammaanay subxaana wa tacaala. Ilahay leey subxaana wa tacaala wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, iyagoo iyagu majaaco iyo gaajo hayso ayay walaalkoodan muhaajirka ah soo kaxaystay ayuu wax siinayay. Ruuxa Ilaahay ka ilaaliyo bakhaylnimada iyo laxajeclada ee qalbigiisa iimaan la geliyo, kuwaasaa guulaysta ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Waa mujtamacaasi mithaal buu inoo yahay iyo tusaale inaynu ku dayanno oo aynu xaqiijinno wixii ay xaqiijiyeen. Isqaakamaati kafaala qaadashada macnaheedu waxa weeye dadka wada jooga ee wada maanta muslimiinta ee deegaanka ah amba isku dhadhow, inna waxbay haysaa, inna wax ma hayso. Ina waxbay kari kartaa, awood baa Ilaahay siiyey xoog, inna wax ma kari karto. Isdhaanka la isdhaamaa maaha adduunyada hayntoo keliya maaha. Waxaa jira ruux adduunye haystaa oo tabaalo haysto oon awooddii uu ku dhaqaaqi laha aan lahayn, mid xoog la ag joogo. Waxaa jooga mid caafimaad qaba iyo mid buka isag jooga, mid hanti haysta iyo mid aan waxba hayn ba isag jooga, mid gobol oon carruurba lahayn iyo cid u adeegta iyo mid buuxo oo Ilaahay ubadsiiyey ba isag jooga, mid cilmi leh oo aqoontii leh iyo mid jaahilan waxba ogeyn ba isag jooga. Mid kastaba mid buu u baahan yahay. Yacni waxaynta innaga waxaynu u naqaanaa hebel imisuu lacag haysta, imisuu gurye leeyahay, imisuu maxay leeyahay, halkaasaynu ka eegnaa. Laakiin nicmada Ilahay way fara badan tahay. Waxaa laga yaabaa kuwa daara dhistay adigoon maanta maata yoomkii aan haynin inaad dhaantaabaa laga yaabaa maanta, oo wax badan aad ku dhaanto, caafimaad ku dhaanto, ubad ku dhaanto, maata yani wax badan aad ku dhaantaa laga yaaba. Marka nicmada Alla ku siiyey baa la tiriyaa, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Iskaashiga markaa waxa weeye qofka waxaad ku dhaanto ee isagu uu ka maran yahay amba u baahan yahay, adigu aad ku dhaantay inaad ka kafaalo qaadato amba aad wax ka tarto ayaa loo jeeda. Markaynu ka soo qaadno xagga adduunyada iyo waxaynta, takaafulka iyo iskafaalo qaadashada muslimiintu waxay ku dhisan tahay iimaan bay ku dhisan tahay. Yacni wax duruuftu markay timaadana laysu yimaado, marka kalena la kala taga maaha. Caqiidaday ka mid tahay. Nabigeenu sala Allahu alay slam xadiiska laga soo warinaya Anas bin Maalik soo wariyey, waxaa nabigu yihi maa aamana bi man baata shabcaana wa jaaruhu jaa'icun ilaa janbi huwa yaclamu bihi. Ima rumaynin buu nabigu sal slam, ima rumaynin ruuxa dhereg la seexda oo walaalkiina ku dhinac gaajoonayo isagoo og inuu gaajoonayo. Doo fiirso, Nebi Maxamed ma rumaynin oo iimaankiisu dhab maaha ruuxa dhereg la seexday buu nebigu alay slam yidhi, walaalkii oo muslimina agtiisa gaajo la jiifo isagoo og inuu kaasi gaajo la jiifo. Haddaanad ogayn waa xaalad kale, laakiin inaad keligaas ka dherigto, ka ku dhinac joogaana amba jaarka kugu xigaana uu gaajo la seexan waayo, iimaankii la doonayay ma aha buu nebigu alay slam leeyahay. Kaasi mu'mininkii maaha. Xadiis kale nebigu wuxuu leeyahy sal allahu alay wasalam laysa almu'min aladii yashbac wa jaaruhu jaa'icun ilaa janbihi. Ruuxa muuminka ee iimaanka dhabta ale ma aha ruuxa iska dherga ee dabeedna maata calooshiisa iskala cayaara isagoo jaarkiisuna dhinaciisa jiifo oo uu gaajaysan yahay. Marka iimaankii baa lagu xidhay. Takaafulka iyo waxistarka mu'miniinta ka dhexeeya iimaankii baa kaaga xidhanba. Sidaad marka iimaankaaga u ilaashato, waa inaad ilaalisaa jiiraankaaga iyo ehelkaaga, wixii gaajaysan, wixii tabaalaysan, waxaad wax tari karto. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Waa intaad awoodi karta adigu ayaa loo baahanyay markaas inaad yani qaban karto. Waa arrin akhlaaqiya oo xagga akhlaaqiyaadka ku saabsan. Nabigeenu alay slam wuxuu leeyahay isagoo ka warramaya akhlaaqda ka dhexaysa mu'miniinta: mathalu almu'miniina fi tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathalu jasad waaxid. Tusaalaha dadka mu'miniinta ahi ay leeyihiin, akhlaaqiyaadkooda iyo dhaqankooda ay leeyihiin, Siday isu jeclaadaan amba isugu naxariistaan amba isugu damqadaan, jidh kaleyay ka dhigan yihin ba nabigu alay slam yidhi. Sidii jidhkoo kale weeye, hal jidh oo qof fiican jidhkiisa ah ayay ka dhigan yihiin, oo hadday xubini xanuunto habeenkaa qofku ma seexdo, jidhka inta kale ma seexanayo. Yacni mithaalkaa waxaa le baa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ee mujtamaca muslimka ah ba bulshada islaamka ah waa inay saasoo kale noqotaa. Waa in haddii qof ka mida dhibaataysan yahay ama meel ka mida dhibaata ka jirto, inta kale waa inay warwartaa oo ka damqataa oo la soo maatay dhibaatada la qaybsataa la doonaya. Waa mithaal aad u cajiiba, waxyaalaha maanta maqan bay ka mid tahay. Runtii muslimiintu maanta haddii agtaada lagu gowracayo islaamkii kale aanad dan ka lahayn amba aanad damqanaynin ayay ka mid tahay. Waxyaalaha inaga tegay islaamka maanta laga dhexlaayay bay ka mid tahay. Waxyaalaha dacfiga iyo taldarrada inagu wacanna waa ka mid. Waxaa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala mu'miniintu inay dhammaan isku yihiin awliyaa, yacni kuwa isgargaarsada, isu kaalmaysta khayrka iyo wanaagga, iskaashada, wixii tabaala ku dhex timaada wadaaga. Waxaa Ilahay leeyahy subxana wa tacala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Mu'miniintu rag iyo dumarba waa dad iskaalmaysta oo maarata yani iyagu isu mas-uula, oo qof qofka kale maarata afraadda kale ee mu'miniinta kale uu maarata mas-uuliyad dareemayo. Wanaagga isfaraan oo wixii khayr iyo wanaagga bay isu sheegaan, xumaanta iska reebaan oo way isbaraarujiyaan. Qof qalad ku dhaco ka kale baraarujinaya. Marka waa dad isku kaalmaysanaya Ilahay khayrka adduun iyo aakhira isku kaalmaysanaya. Salaadii wada oogayaana jamacsanayaan. Jamaca iminka aan tukanna waa iskaashi. Salaadda qofku ku tukado gurigiisa iyo tu jamaca ku tukadaa 27 darajo isdheer baa nabiga alay slam yidhi. 27 darajo ayay isdheer yihiin. Sababta waa maxay? Qof mar gurigiisa ku tukanayo keligii buu iska tukaday, laakiin markuu jamaca ka soo qayb galo ummaddii buu xoojiyey, ummaddii buu quwadu yeelay, jamacii buu wanaajiyey, darajaa lagu siinaya qofka muminka ee ka soo qayb gala jamaca. Marka yacni iskaashigu, salaaddii wada oogayaan, sakaday wada bixinayaan, ay maaragtay badhna laga qaadaya badhna lagu celinayaa, oo takaafulkii iyo iskafaala qaadashadii halkaas ayay ka imanaysaa. Ilaahay bay addeecayaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah baa Ilahay subxana wa tacala, kuwaasaa Ilaahay u naxariisanaya. Kuwa tilmaamaha leh ayaa naxariista Ilaahay waajibsanaya oo Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Takaafulka ijtimaaciga ahi, nabigu sala allahu aleyh wasalam siyaalo badan buu u fuliyey iskaashiga, gaar ahaan markay dhibaata jirto ee qof baahani jiro ama ummad baahani ay jirto, sida lasu kaalmaysanaya inta kale ugu kaalmaynayso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam amhilo xayi ah oo noloshiisa uu maarata yani fuliyey baa jirta, oon qowlkoo keliya ahayne ficil ahaan nabigeennu u fuliyey calayhi salaatu wasalaam. Abu Saciid Alkhudri radi allahu canhu waxaa laga soo wariyey waxau yihi, wuxuu yidhi: annagoo safar ku jirna oo nebiga la socna sala allahu calayhi wasalam ayaa nin baa noo yimi buu yidhi, saaran neef geela, yani awr amba hal yani gaadiid ka dhigtay. Markaasaa ninkaasi waxa uu baalladaymonayaa buu yidhi, xagganuu eegaya, xagganuu eegaya, xagga dambuu eegaya, bal in cidi u jawaabto amba cidi fahanto. Waa nin baahan oo baahi badan ay hayso, dadkii waxay siiyeen dhan waa ka xishoonaya, markaa uu baaladaymonayaa buu yidhi. Rasuulka arkay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku deedna asxaabtuu la hadla, wuxuu yidhi: man kaana macahu fadlu dahrin falyacud bihi calaa man laa dahra lah, waman kaana lahu fadlu min zaadin falyacud bihi cala man laa zaada lah. Fadakara min asnaafi almaali ma dakar xataa ra'ayna annahu laa xaqa liaxadi mina fii fadlin. Nebigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: war ninkii gaadiid fuushan ee gaadiid haystaa, ka lugaynaya een gaadiidka lahayn ha la wadaago. Ninkii sahay haystaa, ka sahaydu ka goday ee aan waxba ugu jirin jabcadiisa iyo muxuu ahaa yani kiishkiisa aan waxba ugu jirin, waa nin waliba ka sahaydiisa isagaa sidan jiray. Marka jihaadka lagu jiro, nin waliba hubkiisa iyo sahaydiisa iyo gaadiidkiisa isagaas ku lahaa. Ciidan la habeeyey oo dowlad maarata maalgelinayso, hubka la siinayo, saadka la siinayo may ahayn asxaabtu radia allahu canhum. Haya cala aljihaad marka la sida salaada haya cala salaa loo yidhaahdo, haya cala aljihaad baa la odhan jiray marka jihaadka loo baxayo. Nin waliba markaa faraskiisa iyo sahaydiisa iyo warankiisa iyo waxaa la isagaas u qaba. Qofna qof yani ku noqon maayo, qof waliba heegan buu ahaa. Markaa safarka markuu dheeraaday Dadna sahaydu way ka go'aysaa, qaarna waxbay sii haystaan, qaarkood gaadiid la'aan bay ku socdaan oo lug bay ku raacayaan ciidanka, qaarna waxbay fuulayaan oo gaadiid bay haystaan. Nebigu alay slam wuxuu yidhi kii gaadiid haystaa ka aan gaadiidka haysan ha la wadaago, kii sahay haystaa ee sahaydu ku hadhay ka sahaydu ka goday ha la wadaago, ka hubkiisu maanta ka badan yahay ka aan hubaysan ha siiyo. Wixii la haystay oo dhan nebigu alay slam ka warramay sala allahu alay wasalam. Waxaanu ogaanay buu yidhi saxaabigaasi Abu Saciid Khudri, waxaanu fahanay buu yidhi inaan qofna xaqu lahayn waxa gaarka uu haysto ee la wada leeyahay wixii la haysto ayaan ogaanay buu yidhi. Nebigu wuxuuna baray buu yidhi inaan qofna wax gaar u lahayn. Marka waxaad maanta haysatay, hantidaad maanta adigu maamulaysaad hayso, markay baahiyi jirto gaaruma lihid, ummaddaa kula leh. Ilahay baa qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili waalmaxruum. Mu'miniintu waa kuwa maalkooda xaq lagu leeyahay. Xaq baa lagu leeyahay maalka haysta. Yaa xaq ku leh? Lisaa'il, ka wareegaya dawarsanaya xaq buu ku leeyahay. Waalmaxruum, maxruumku waxa weeye waa qofka qatan ee haddana aan hadlaynin ee agtaada iska taagtaagan. Alla badanaa maanta oo badan yahay maanta qof qatan oo carruurtiisa qatan tahay, wuxuu la carraaba aan haynin ama waxay dab saaraan ba aan haynin oo ka xishoonaya waxna siiya. Kuwaasaa maalka xaq kule baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala: aladiina fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'il walmaxruum. Kaas waxa weeye waa mithaal rasuulku inoo sheegaya sala allahu aleyh wasalam sidaa laysu kafaalo qaadanayo. Safar baa lagu jiraa, ninkaas wuxuu arkay inuu qatan yahay buu nabigu arkay sal alla alay slam, baa la daymoonaya, wuxuu la soo baxaa buu leeyahay, dadkana inuu yidhaha waxay siiya wuu ka xishoonaya. Rasuulku wuu fahmay sala allahu aleyh wasalam, dabeedna inay in badanoo la midina ay jirto ayuu fahmay. Marka asxaabta wacyigaa caamkaa buu siiyey, sidii baa laysu kafaalo qaatay. Arrin kale oo maatay nabiga alay slam xilligiisa dhacday, Jariir bin Cabdillaahi radia allahu canhu ayaa waxa laga soo wariyey, wuxuu nabiga Ilaahay baanu la joognay sala allahu aleyh wasalam buu ihi maalin maalmaha ka mid ah, gelina horey ahayd buu idhi. Dabeedna waxaa noo yimid buu ihi qoom, dad baa noo yimid buu idhi socoto ah oo kabala oo qaawan oo harag harga isku xidhay buu idhi, yani dhar la'aan hay ka taagnaayeen, hargo guntan, harag bay guntan yihiin buu idhi. Dhar iyo waxaas waa lagu kala tegey, kabala yihiin, way mare la yihiin, way qatan yihiin, duruuf badan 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 baa ka muuqata. Seefihii bay ku gaadhan yihiin buu idhi, seefay sitaan. Nebigu markii uu arkay dadkaas iyo baahida haysa aad buu isu bedelay buu idhi, wejigiisu aad buu isu bedelay. Dabeedna nebigu gurigiisi buu galay, haddana wuu soo baxay, haddana waa galay, haddana wuu soo baxay. Yacni rasuulku waa la bogolaynaya sala allahu alay wasalam naxariistiisa. Daati duhur buu hagaagsanayaa, duhurkii baa la aadaamay, waa la isu yimi, rasuulku mimbarkuu u baxay sala allahu alay wasalam oo fuulay nebigu sala allahu alay wasalam. Dabeedna aayaddan qur-aankaa buu akhriyay: yaa ayuha aladiina aamanuu taquu rabbakum, yaa ayuha annaasu taquu rabbakum alladii khalaqakum min nafsin waaxida, aayaddaasuu akhriyay. Waltandur nafsu maa qadamat ligadin, aayaddaa kalena uu nabigu u akhriyay sala allahu alay wasalam. Aayaadkaas waxay farayaan alla ka cabsi iyo in berrita wax loo sii dhigto oo sahay la sii qaato, aakhiro lagu talagalo, wax la sii qadinto ayaa aayaadkaasina faraya nabigu akhriyay sala allahu alay wasalam. Dabeedna asxaabtiiba nabigu la hadlay: tasadaq rajulu min diinaarihi, min dirhamihi, min thawbihi, min saaci burihi, min saaci tamrihi, xataa qaala min shaqi tamri. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, war nin walba diinaarku haya ha bixiyo, oo dirhamka uu haya ha bixiyo, oo marada uu hayo ee dheeraadka ha bixiyo, oo burka iyo maarata daqiiqda uu hayo ama guriga raashinka u yaalla waxa ka soo daro, galaan iyo labaha ka soo daro, oo timir hadduu haysto waxa ka keeno. Xataa dhib ka soo gaarsiiya nebigu alay salaam xabad timira jeexeed ninka keenaya ha keeno, xabad timira jeexeed oo la kala jeexay, nin waliba wuxuu kari karaya ha keeno nebigu alay slam. Asxaabtu guryihii bay ku yaaceen, nin waliba wuxuu soo qaadi karayey ayuu soo qaaday. Nin baa ugu soo horaya ansaarta ka mid ahoo laba salladoodoo waaweyn buu keenoo timiri ka buuxdo oo uu qaadi kari laayahay ayuu halkii nabiga hor keenay. Nabiga la hor dhigaya sal allah alay slam, waa degdeg. Dadkii deed markaa israaceen ilaa ay maaragtay tuuleen, halkan timir baa la tuulay, halkan raashin baa la tuulay, halkan maryihii baa la soo tuulay, halkan meel walba wixii maaragtay munaasib ah baa la dhigay. Nabiga horta lagu soo tuulaya. Madiina waa magaalo kooban bay ahayd. Nabigu halkii buu u taagan yahay sala allahu alay wasalam, halkii bay isugu soo ururiyeen ilaa uu rasuulku farxay calayhi salaatu wasalaam oo wejigiisu iftiimay, murugaysna.
Dabeedna nebigu hadal buu yidhi sala Allahu alay wasalam maalintaas: Man sanna sunnatan fi lislaami, man sanna fi lislaami sunnatan xasana, kaana lahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdihi, laa yunqasu min ujuurihim shay, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a kaana calayhi wisruha wa wisru man camila biha min bacdihi, laa yunqasu min awsaarihim shay, buu nabigu alay slam. Ruuxii muslimiinta waddo fiican u banneeya amba yacni u maatay u horseeda wax wanaagsan, wax khayr leh, iskaalmayntaa ka mid ah, wacdigaa ka mid ah, waxtarkaa ka mid ah, yacni qofka muslimiinta waddo wanaagsan u jeexa ee waddadaasi wanaagsan lagaga daydo, khayrkaa uu bilaabee lagaga daydo, cid allayaala ciddii dabadii samaysay ajarkooda waxbuu ku leeyahy nabigu alay slam. Cid alle ciddii kaga dayata ajarkooda waxbuu ku leeyahay, iyagana kooda laga nusqaamin maayo, waa loo buuxinaya. Qofka muslimiinta waddo xun u fura ee wax xun u jideeya ee waxaa xune uu jideeye lagaga daydana, isaguna waxaa la cid allayaala ciddii samaysa dembigaasi dembigoodu wax ku leeyahay. So laba musiibo kale, laba arrimood kale fog maaha. Haddaa wax wanaagsan samayso, wax wanaagsan lagaaga daydo, cid alla ciddii wanaagga kaaga dayatay khayrka waxbaad ku leedahay, iyagana waa loo buuxinaya tooda. Haddaad waddo xun jidayso, waddada xun lagaaga daydana, cid alla ciddii kaa daba gashay dembigay sameeyaan baad wax ku leedahay. Ilaa rasuulku sal alla alay slam maalin kale wuxuu leeyahay, ibni aadankii ugu horreeyey, Qaabiil iyo Haabiil ma waa maqashay maan filayaa. Ibni aadankii ugu horreeyey ibni aadan dilay Qaabiil buu ahaa, walaalkii Haabiil buu dilay. Qofkii ugu horreeyey bani aadan qof bani aadana dilay buu ahaa, gardarro ku dila iyo dulmi ku dila. Cid kasta oo dulmi lagu dilo, Qaabiil dembiga wax buu ku leeyahay. Adduunka waxaa ka dhacaya ba ka fiirsada adugu. Qof kastoo dembi lagu dilo oo gardarro lagu dilo, dembigiisa waxbuu ku leeyahay. Maxaa yeelay, liannahu man sana alqatla, dilka in la isdilay isagaa jideeyey. Marka waa arrin runtii laba aad u kala fog weeye. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa nebigu sala Allahu alay wasalam, yacni qaxoontiga ama dadkaa baahan ee dhibaatadu keentay, abaaruhu keeneen, way abaaraysteen, way dhibaatoobeen, way qacaydhoobeen, yacni dharkiibaa ka dhammaaday, kabiibaa ka dhammaaday, hargaha xayawaanka iyo hargihii xoolahooda ayay marya ka dhigteen ay ku masaqan yihiin. Waa yani waa xad yani aynaan gaadhin, inagu aynaan gaadhinba. Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam sahay wanaagsan iyo safar wanaagsan oo qiimo leh ayuu maalinta asxaabta ka ururiyey. Waxay turjumayaa nabigu alay salaam, inama almu'minuuna ikhwa, walaaluhu mu'miniintu inay walaala yihiin buu nabigu alay slam maanta xaqiijinaya. Waa ta laynooga baahan inaan kaga dayanno. Mar kale nabigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu tilmaamayaa, nabigu wuxuu ammaanayaa qolo Yamanta ka mid ah, Abu Musa Alashcari saxaabigaa la yidhahdo radia Allahu canhu, oo saxaabtii waawaneedena maatay nabiga alay slam garab taagneed ka mid ah, ayaa wuxuu yidhi, waxa rasuulku yidhi sala Allahu aleyh wasalam: ina alashcariyiina idaa armaluu fi lghasw aw qalla dacaamu ciyaalihim bilmadiina. Waxaa nabigu yidhi, nimanka ashcariyiinta la yidhaahdaa waa qabiil ka mid a Yamanta ayay ahaan jireen. Marka carruurtooda ku agoomowdo dagaalada ee aabbayaashoodii ay dhintaan, ku agoomoobaan halkaa, ama raashinka ay dadka siinaya ciyaalkooda iyo dee xaafadahooda siinaya uu ku yaraado ee xilli adag la galo, jamacuu maa kaana cindahum fii thoobin waaxid buuri. Waxaa la yaala waxay hayaan bay soo ururiyaanoo hal goob bay isugu keenaan. Guri kasta waxa yaalla waa la soo qaadaa, meel dhexaa la isugu keenaa buuri. Uma iqtasamuuhu baynahum biinaa'in waaxid lisawiya, deedna weel keliya ayay ku kala qaybsadaan, kii wax badan keenay, kii wax yar keenay, kaan waxbaba keenin. Halkaa marka la isugu keeno wax alla wixii dadku haysto, halkaasaa si siban loogu qaybsadaa buu nabiga alay slam yidhi. In isku midaa la qaataa. Axaadiistaasi iyo maata yacni tusaalooyinkaasi waxay tusaale inoogu yihiin dadka mu'miniintii markay dhibaata soo food saarto sida u dhaqanka eh laga doonayo. Waxaynu u qaadanaynaa duruustaasi Rasuulullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu sameeyey, aayaadkan Qur-aanka ah iyo axaadiistaasi aynu u qaadanaynaa inaanu ka dhimbiil qaadanno oo aynu fahanno waajibka maanta ina saaran dadkeenna iyo bulshadeenna maanta, iyadoo marka horeba runtii maata yani xaalada adag la iskaga jiro oo dhaqaalu iska adag yahay oo dadka iska xoogsata ah ee aan maata dhaqaalo buuran lahayn ay iska dhiban yihiin. Haddana markii xaaladan oo kale la galay, abaaruhu ay dhacaan ee xayaraaddu ay dhacdo, xaalku wuu sii adkaadaa. Maanta waxaynu ku jirnaa abaar, biyodhaan baa lagu jiraa, xoolihii iyo dadkiiba way u baahan yihiin, hala sii kala darnaado. Dalku runtii abaar buu soo food saaray.
Bariga usii badan, gobollada bariga aad iyo aad baa runtii dhibku ugu badan yahay, xaalada adag bay ku jiraan. Gobolladan maanta galbeedka aynu ka midka nahayna iminkaa runtii abaartii ay maanta soo gaaraysa, biyihii dhaanka uu bilaabmay. Ilaahay subxana wa tacala marka hore waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay naga soo gaaro subxaana wa tacaala. Ka wax kafeyn kara waa Ilaahay uun tabaaraka wa tacaala. Wax kasta haddaynu isu keenno waxba ma qaban karno, anaa waxaan qaban karna ma jirto. Intaasoo kunoo boodo haddii lagu yabooho, hogol keliya oo Ilaahay meel ku shubo ayaa kana maata yani ka khayr badanoo ummadda ku kala qaboobaysa. Marka horta Ilaahay baynu baryaynaa subxaana wa tacaala oo inaynu istisqaa iyo alrabdoon iyo alla kacabsi la nimaadno waa waajibka diinigeenna saaran. Ta labaad ee maata yani aynu waajibkeena waana waxa weeye iskaalmaysigaa diintii inoo jidaysay ee ammaanta badan nebigu ka ammaanay sala Allahu alay wasalam ee ajarka badan laga helaayo in iskaalmaysano oo qof waliba walaalkiisa muslimiinta ah, ehelkiisa ah, jaarkiisa ah, qaraabadiisa ah, muslimiinta kale caamka ah ee baahan wuxuu qaban kara inuu qabto. Kii wax badan haya wax badan inuu bixiyo, kii wax maarata yani yar haya wax yar inuu bixiyo. Weliba waxa yar bixinteeda ayaaba ka khayr badan waxa badan bixinteeda. Nabiga waxaa la weydiiyey sala Allahu alay wasalam, ayu sadaqati afdal baa nabiga la weydiiyey sala Allahu alay wasalam. Sadaqad la bixiyo tee baa ugu fadli badan baa nabiga la yidhi. Wuxuu tasadaq wa anta saxiixun shaxiix takhsha alfaqra wa ta'malu alghina. Wax sadaqadayso wax la bax adigoo caafimaad qaba, hantiduna kugu yar tahay. Xaaladaas nebigu muxuu sheegaad malanaysaa? Adoo caafimaad qaba, hantiduna kugu yar tahay, wax bixi buu nebigu alayh salaam yidhi. Labadaa arrimood markay culimmadu sharxayaan waxay yidhahdaa caafimaadka nebigu wuxuu u sheegayaa qof markuu caafimaad qaba lexejeclada ku dhan soo maha, adduunka oo dhan baad markaa yani hamadaadu cirkay maraysa. Waa caafimaad qabto, qorshaad tegid halkeed halkaa kasoo kalaabo, halkaa ka buuxiyo, halkaa ka soo shaqayso oo hamadaada adduunyadu way fara badan tahay. Laakiin marka lagaaga yara shaqiiqsiiyo ee sakaraadka kuu muuqdo, adduunku dee lexejecladu way kaa yaraanaysa. Marka adoo caafimaad qabo lexejeclada kugu dhantay wax bixi buu nabiga alay salaam. Adoo wax kugu yar yihiin oo letlo waxaa haddaad bixiso ma ka maarmaysa? Aarbaad baahidan, carruurtii baa baahan, dayn baa lagugu leeyay, kan kalaa jira, haddana kanaa baahanoo ku baryaya, tolo ma bixaysaa mise iska daysaa? Naftu markay saas isku celcelinayso wax bixi buu nabiga alay salam yidhi. Tasadaq wa anta saxiixun shaxiix, wax bixi adigoo caafimaad qaba oo aan bukaan ku eryaynin, waxna kugu yar yihiin, markaasay ugu fadli badanta sadaqadu, u fadli badanta waa markaas wey. Ha sugin buu nabiga alay slam leeyahay marka sakaraadka kugu yimaado ee dabeedna aad tara hebel inta ha la siiyo, hebel inta ha qaato, iyadoo xooliba hebel iska yeeshay, cid kalaba yeelatay oo aad taladeedii baa lagaa wareejiyey, inaad ka daba carto tara hebel waxaa siiya, haddaan dhinta hebel la siiya, waxaa kuu dhaanta adoo nool oo caafimaad qaba inaad wax bixiso buu nabiga alay slam. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal, intaad hayso, inta yare aad hayso inaad wax ka bixiso. Ardayda maaragtay iskuulada dhiganaysa nus saaca la siiya xilliga abaaraha. Waxaa yacni dhaqan noqday oo lagu tartamaa imaka in 1000-ka shilin ama 2000 ee shilin ee nus saaca loo siiyo ardaygu uu yidhaa maalintaa nus saaca ma cunaye, waa biyahan ku daraya. Ka warran, soo cajiib maaha? Waa halkii u dambaysay weeye. Waa arday yar oo nus saaca yar baahan. Koobka shaahayd cabbayso inaad bixisaa waa kugu fiican ood ku darto. Qadada yar biiskeed cunayso maalintaas kaba daayo, ku dar, waxbay taraysaa. Waxaayna soo gaadhaya gargaarka hay'ad heblaayaa socota, hay'ad heblaayaa gargaar keenaysa, xaggaa laga keenaa malinaysaan? Waxaa laga keenaa sanaadiiq baa lagu ururiyaa. Markay wax iibsadaan baaqiga yaree soo noqda sanaatida ah ayaa sanaadiiq lagu ururiyaa, taasaa laga soo ururiyaa oo la keenaa, malaayiin bay noqotaa. Haddaynu isku wada darro 1000 shilin maanta inteena fadhida intee noqonaysa? Soddon kuma filin. Soo reer ma kafeyn karna caawa inteenaasi haddayna kun kun isku darro keliya. Yacni wixii la isku daree la ururiyaa wax weyn buu taraa. Nin baa beri dhaqan lahaa baa la yidhi, xooluu ku dhaqday. Barnaamij buu sameeye la yidhaahdo ka soo qaad. Ka soo qaad muxuu uga jeeda talow? Hudheel buu fadhiistaa, qaduu dalbanaya. Qadadaasi matala waa 10,000, waa 20,000, waa 30,000. Haa, inaad cunto ka soo qaad, sadaqaduu geynaya. Meel buu dhigaa baa la yidhi. Inaan cunay bariiskii, inaan cunay 30kii kun aan cunay kaba soo qaad, iska seexo. Intuu meel dhigaba iska seexdaa, nafta wuxuu ku dhaa waad igii cunay 30kii kun u yaalla soo maaha. Hadhow haddana mad kale u baahdaa, koob shaha cab.
Ka soo qaad inaad cabtay 2000 shilin halkan ii dhig, ka soo qaad. Waa barnaamij dhan. Ninkii dabeedna waxa weeye waxna kama dhinmin, kii soo dhargiyay isaga waa isku mid, lacagtana waa u taallaa. Naftiina wuxuu ku qanciyey shaahi waad cabtay, bariiska waad cuntay, waad qayashay, imka qaylkaa inugu badan soo baxa. Ka soo qaad inaad qayashay, iska seexa maalintaa, miskiin sii xoolaha isku qaylayso. Nafta waxaa waad iga qaylay, ama meel dhigo ururso oo khasnad ku ururso, marka sanadku dhammaado intee lacag ku oolaysa? Sanad markaad dhamaysto ee inta maalin walba koobka shaaha ka soo qaad inaad cabtay eed meel iska dhigato, intee lacag ku ururaysa? Adna waxba kaama dhinminoo haddaad cunto iyo haddaad maaragtay aanad cunin waa isugu kaa mid bay ahaan lahay. Waxaan uga socdaa waxa weeye, maanta qadada reerka siinayso iyo wasada hilibkeeda ka cunaysa, muxuu ahaa dhera ka cunayso, ka soo qaad inaad cuntay, ku dar masaakiinta. Sidaa marka lasu kaashado waxay noqonaysaa wax weyn baa ka soo baxay. Xaafadda Maxamed Mooge hadda haddaynu barnaamijkaa ku kicinno, waxa weeye waxaa la yidhaha waxa biyo u baahan iyo waxa qaxoonti ah iyo waxa baahan oo dhan waynu kafeyn karayna. Ha sugina hay'ad idin timaado dibad ka timaada, nin maarata maalqabeen ahoo idin yimaado xolaysiya ha sugina. Dowlad warkeeda iska daaya, iskaashada, sanduuq ha la sameeyo, takaaful ijtimaaci ha la sameeyo. Bulshadu waxay wax ku gaadhaa takaaful ijtimaaciga. Hantidu dhexdeennay ka buuxdaa, awooddu dhexdeennay taallaa, laakiin ciddii ururin lahayd ee isu keeni lahayd ee quwaddaasi samayn lahayd ayuunbaa loo baahan yahay. Bulshadu waxay qabsato, yacni hoggaanka wanaagsani bulshadu ka dhex sameeyaa waxay qabsanayso. Hadday waddo u baahan tahay, hadday ceel u baahan tahay, hadday khayr u baahan tahay, bulshadana laga dhex sameeyaa iyadoon qofna aanu dhibaato arag baa la sameeya. Mithaal baa qur-aankeenu ugu jira iskaashiga ku saabsan. Dulqarnayn qur-aanka ma ku maqasheen? Qisada Dulqarnayn suuratu Kahfi bay ku jirta. Wayasaluunaka can Dilqarnayn qul saatlu calaykum minhu dikra. Boqor buu ahaa awood leh, Ilaahay soo saaray subxaana wa tacala, oo islaama. Ilahay wuxuu awood u siiyey inuu maarata raaco wax Ilaahay ugu talagalay, dabaylaha iyo yacni awood Ilahay buu ku socday. Adduunka halka u bari galbeedsana wuu gaadhay, qoraxdu ka dhacdo, yacni aragga bini aadanka. Halka u cidhifaysana wuu gaadhay, waqooyina wuu gaadhay. Markuu waqooyiga gaadhay adduunyada ayuu u tegey qolo aan afkoodaba la garanayay, laakiin bani aadamkiisma afgaran waayo. Way la hadleen, way u cawdeen, waxay dhahan qolo la yidhaha maarata Yaajuuj iyo Maajuuj oonu jaar nahay ayaana dhibay, karintaasi ka soo dhacaan, meel kale ka soo bixi karaan ma jirto, buuraa ku gudban, karintaasi ka soo boodaano waxa dad iyo xoola waxay arkaan oo dabkay saaraan. Ciidan badan baad wadataa, awood baad leedahay, annaguna aanu xoolo ku siino fara badan, halkaa naga xidh bay yidhahdeen, meeshaa naga awd oo nimankaa maarata yani naga gufay halkooda. Boqorka muxuu ku yidhi? Anigu adduun idinkama baahni, waxaa laysiiyaa ka badan waxa haysaan. Qorshahan u socda waa maxay? Muxuu sameeyey? Iyaguu ku shaqeeyey, meeshiina wuu xidhay. Haddaba fiirso, waxay iyagu haysteen ayuubuu u maamulay. Wuxuu yidhi aatuuna zubar alxadiid, dhagaxa oo birlabtaa meesha ku badnayd, dhagaxa nooca birlabta oo kale ah soo ururiya, waxa la waxa buurta buuraha dhagax yaalla ee birlabta alla ii soo ururiya, maata ciidankiina kiciya buu yidhi. Waa yaaceena, way soo ururiya, beel dhan baa kacaysa, ummad dhan oo dhagax soo ururiya. Ka warran intee keenaya? Xoogga dee iyagaa haye, soomaa walba way haye, soo ururiya buu yidhi, halkaa ku tuula. Way tuuleen. Xataa idaa sawa bayna sadafayn, markuu cidhifkii buuraha keeno dusha u soo baxday dhagaxi, wuxuu dab keena, dab ku shida. Dabkiina iyagaa shiday. U fiirso, wuxuu yidhi soo gura naxaas keena. Naxaas baa la soo guray, waa lagu dhalaaliyey. Naxaas marka dhalaashay birtii bay qabsatay, dhagaxii iyo birtii iyo naxaasi bay isku wada dhego, birla meesha waxay noqotay meel adagoo aan la soo mari karaynin. Sidaasuu ku xidhay meeshii, ilaa maanta way xidhantay, ilaa maalinka maanta aan hadlayno weli waa xidhantay, ilaa qiyaamaha la furo, sida qur-aanka Ilahay ku sheegay, qiyaamaha la furi doonaa markuu qiyaamu dhacayo. Dabeedna wuxuu yidhi halkaasi ku xidhnaanayaa. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala fama stadaacuu lahu an yadharuuhu ma stadaacuu lahu naqba, inay soo fuulaanna may awoodin, waayo waa biraba, way ka siibanayaan, waa bir siman ayay noqotay meesha. Inay qodaanna may awoodin, halkii bay ku xidhan Yaajuuj iyo Maajuuj. Maxaynu uga soconaa qisadaasi? Dulqarnayn awooddii ay hayeene ka maqnayd buu isugu habeeyey. Dhagaxa iyagaa haystay, birtana iyagaa haystay, Xooggana iyagaa haystay, naxaastana iyagaa haystay, dabkana iyagaa haystay. Soo intaba may oolin? Intaba way haysteen, laakiin way adeegsan kari lahaayeen. Markuu isagu u maamulay ayay wax noqdeen. Ciidankiisi muu faragelinin, isagu xoola ma siinin, wixii iya haystay muu isugu hagaajiyey. Waa mithaal, tusaale iskaashigu qiimaha uu leeyahay. Marka keliya waxaynu u baahannahay si aynu uga baxno dhibaatooyinka iyo maarata yani waxyaalaha aynu ka cabanayno in iskaashi la sameeyo oo maskaxda la furo, oo waxaynu hayno aynu aaminno inaan wax qabsan karayno, oo wax maat meel gaadhi karayno, oo waddo dhisan karayno, oo dooxaa yare, buundadaa yare bawrta naga jabayso aynu hagaajisan karayno, oo kaa baahanee biyaha doonaya aynu ka fargarayn karayno, biyaha maarata aynu ka dhegin karayno, oo ka miskiinka baahan aynu wax tari karayno, oo ka xanuunsanaya aynu wax tari karayno. Haddaynu iskaashanno aynu samayno, intaynaas isu muuqataa. Maanta masaa'ibkan haysta waxaa ka mid ah, yacni ummaddii waxaa laga dilay qalbigaa laga dilay, niyaddaa laga dilay. Waxaa ummaddeenna ka dhaadhacsan wax laynoo qabta mooyaane inaan waxba qabsan karin. Taasaa inoo dhacsan. Beryihii hore abaaruhu dhaceen, guddida abaarahan ku jiray, dhul badan baan maray oo Somaliland ah, bari ilaa galbeed. Baran baan gaadhay, Laascanood baa xaggaa u dhaafay, Lughayaan gaadhay, meel aanan tegin ma jirto. Dadka waxay ku nool yihiin baan soo arkay. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, berked baad arkaysaa goofa oo aad u weyn oo aan maatay u baahan dayactir u baahan. Nin baa qotay, nin keliyaa qoday oo aan qacgaf haysan, oo aan dhaqaale haysan, oo aan dowlad haysan. Odayaashii noo awowgahay aabbahaabaa qoday. Waa ninku waa ka yimid nin kalaa, awowgaabaa qoday amba aabbahaabaa qoday. Arbeekada yaa idiin qoday? Da aabbaha iyo odaygii noo aabbahabaa qoday la odhanaya. Odaygan uu aabbuhu sheegayaa nin quru ahaa, ari yar buu haystay, kolle neef ku soo iibinaya, kolle berkaduu qodayay, habeenkii buu ku soo jeedayay, wuu ku haraadayay, wuu ku feedhabeelay. Berkadaasuu sameeyey soo haraadku uga baxo. 10 buu dhalay, 10 kaley sii dhaleen, 20kiiba waa joogaan. Halkii awowgood qodeena sibir yar bay u baahanta, ma samayn karaa. Haddaba fiirso, halkii awowgood qoday oo ku feedhabeelay sibir yar bay u baahantahay, 20 nin bay ku joogaan maanta. Oday keliyaa qotay oo waxba haynin. Miyaynaan hoos u degin markaa? Miyaynaan degin dee? So miyaynaan degin? Abaarta doqonnima inoo dheer, abaarta doqonnimada inoo dheer, ayna waxba qabsan karayn. Iskaashi baa loo baahan yahay, waxqabsaa loo baahan yahay. Baraagaha wada goofka ah ee odayaashaas ay qodeen hore ee nin waliba kule hay'ad baan sugaya, hay'adda maxaa kaa galay? Awowgaaba hay'ad muu sugin, aabbahaaba muu sugine, adna maanta 10 baad dahay, waad maxaa kuu diidaa adigu ku dhacdo qodato? Waxaa loo baahan ummadda maskaxda in la toosiyo oo in baraarugno oo inaan odhan un dowladda maxay noo qabatay, guddidii abaaru maxay qabatay, maxay kuu qaban kartaa? Miskiin yar muxuu ku qaban karaa? Isagii baa baahane. Ilaahayna kaasho, maskaxdaadana tuuji, Ilaahay aamin, xooggaaga ka faa'iidayso, hala iskaashado, qalbiga hala nooleeyo. Waxaan diintu inoogu baaqaysa iskaashiga, tacaawanuu cala albiri wataqwa ba Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Wixii wanaag iyo khayr isu kaalmaysta, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Markay dembi iyo cadaawad noqoto ha iskaalmaysanina. Innagu taa dambaynu u bedelay. Markaa haddii la ka soo kacay reebel bayna soo weeraree, nin caawa joogaya ma jiro. Soo saar maade yaa laynaga badiya ka soo yaaca haddii la yidhahdo waa la yaacaya. Laakiin waar iskaalmaysta, waar khayrka isugu kaalaya, waa la kala dhuumanaya. Marka aayaddii xagga kalen u rogni ee sida Ilaahay u dhigay aan u qaadanno, tacaawanuu cala albiri waataqwa. Marka khayrka lagugu baaqo, marka iskaashiga lagugu baaqo, marka wanaagga laysu kaalmaysanayo, waa in lagu helaa maalkaaga iyo naftaada iyo wakhtigaaga, waa in la helo wey. Laakiin marka sharka lagugu baaqo waa in lagu waayaa. Sharka marka lagugu baaqo, marka cadaawad lagugu baaqo, ha lagu waayo, ha ka qaybgelin. Marka khayrka loo tartamayana waa in xagga hore soo taagtaa. Haddaad isweydaariso oo marka balaayada loo baaqeeyo, loo afuufo, bigalka loo afuufana aad diyaar tahay, marka khayrka lasugu yeedhayana lagu waayo, dee khayr sugi maysid marka. Waana siday maanta isaga badan tahay. Ilaahay khayrka hayna waafajiyo, Ilaahay haynoo naxariisto, dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allaha dhaafo, kuwa diinta fahmo ku dhaqma Allah inaga dhigo.
Ogeysiis muhiima.
Guddida wanaag farista ee xumaareebista ee gobolka Maroodi Jeex ayaa idiin soo qabanqaabisay nadwo cilmiyeed aada u ballaadhan, kuwaasoo bulshada lagu baraarujinayo waxyaabaha wanaagsan ee diinteena Islaamka ayna fartay, islamarkaana aynoo tilmaamtay. Waxaana nadwooyinkani ka qaybgelayo fidinaya qaar ka mida culimmada waaweyn ee dalka, waxaana lagu qaban doonaa masaajidada kala duwan ee degmooyinka magaalada Hargeysa. Haddaba ma jeceshahay khayrka? Ka mid noqo dhagaystaha fiican ee muxaadarooyinka ka faa'iidaysta, ama kala soco bogagga kala duwan ee warbaahinta Nolosha Islaamka.